Maanta ka hor, Xamdi Maxamed iyo Maxamuud Cali labaduba xog badan kama haysan waxa ugu horeeya suuqa shaqada durba markay idleystaan tacliintooda jaamacadda oo gabagabo u ah.
Inaa departmentiga relation sameeyo, social network inaan sameeyo, xataa aan directly u gargaraaci karo ilbaabkaan CV-gaan reject ma lasoo dhahay, maalin laba maalmo aanan ku quusanin, aan isku day badan sameyn lahaa ka najaxo. Midda labaadna waxaa waaye inaan entrepreneur haddaan noqdo, dhanka kaleeto saa customerkayga ula tacaamul lahay, professionality-kaan ula dhaqmi lahay, maca daalik quality-ga ku xulan lahay, inta oo mid la isoo koobay inaan ka dhex arkay.
Wallaahi aad uu muhiim iigu yahay, sababtoo ah aniga haddeer jaamacaddii waan dhammaynayaa sanadkan, rajana insha Allah hadduu Alla yiraahdo inaan soo gebagabeeyo. Marka meeshaan u socda een gala ay tahay inaan gala aan rabana waxaa waayo qaybtaas inaan galaan rabaa. Marka runtii aad uu ii taabanayay, aad uu muhiim iigu ahaa.
Labaduba waxay ka mid ahaayeen ku dhowaad 50 arday oo ka faa'iidaystay tababar ku saabsanaa xirfadaha shaqo raadinta iyo sida loo abuuran karo shaqo, halkudhigna looga dhigay xirfadaha fudud ee ardayda sare qarniga 21aad guul ugu gaari karaan goobaha shaqada, oo uu soo qaban qabiyay xafiiska naadiga qalinjabiyaasha Jaamacadda Muqdisho. Dal shaqa la-aantu tahay asbaabaha ugu waaweyn ee muwaadiniintiisa daayarta u badan ay kaga daldoorsadaan fursadaha dibadda si ay ugu yaraan isugu filnaadaan. Tababarkani wuxuu dhagax dhig iyo salballaarinba u ahaa fahamka goobaha shaqada iyo sida fursadaha daahsoon iyo kuwa muuqda looga faa'iidaysto. Dr Shariif Cusmaan oo bixinaya aqoon kororsiga ayaa isdultaagay waxa ay tahay inuu maanka ku hayo daayarka ku hubaysan aqoonta ee baadigoobaya fursado shaqo iyo tuhal abuurnimo.
Ardayga markuu qalinjabiyo oo iskuul uu ka soo baxo, waxbarashadiisa dhammaysto, shaqo ayuu rabaa inuu helo. Laakiin su-aasha imaanaysa waxa waaye, ardaygan waxbarasho waa soo qaatee, khibrad ma leeyahay? Maya. Khibraddu had iyo goor waxay siisaa qofka waxyaabahaas aan soo sheegnay ayay siisaa. Qofkani ma laha. Marka tababarkaanu marka qofkii wuu sii diyaarinayaa, shaqadii ayuu u diyaarinayaa.
Madaxa xafiiska naadiga qalinjabiyaasha Jaamacadda Muqdisho, Maxamed Faarax Raage, ayaan weydiiyey waxaa xilligan kusoo beegay qabashada tababar ceynkan oo kale ah.
Ama tababarkan aan ugu talagalnay ardayda waxa waaye baahi ka jirta, maxaa la yidhahdaa, ardaydii qalin jibisay oo horay aan u aragnay ayaa waxay nagu dhalisay in ardaydu marka ay jaamacadda sanadka ugu dambeeya ay yihiin ay u baahan yihiin inay helaan macluumaad iyo xogo ku saabsan sidii ama ay shaqo u abuuran lahaayeen ama ay shaqo u raadsan lahaayeen, inay tahay yani caqabaadka ugu waaweyn oo inta badan ay la kulmaan marka ay jaamacadda ay soo dhammeeyaan. Dabcan marka si taas aan uga jawaabno ayaan waxaan ugu soo talagalnay programkan aan ugu diyaarinay ardayda sanadkan qalin jibinaysa Jaamacadda Muqdisho ee batchka 21aad.
Tababarkan waxaa loo qorsheeyey in guud ahaan ardayda jaamacadda ka faa'iidaan si fursadaha shaqo iyo kuwa hal abuur ee ku dihan suuqa ay ula falgalaan, kuwaas oo alaaba ay kala kulmaan caqabado markay u banbaxaan.